Magaciisu waa Nelson Mandela. Waxa uu rubuc qarni ku jiray xabsi si uu waddanka South Africa u gaarsiiyo nidaam loo dhan yahay. Waxa uu ka dhiidhiyey inuu ku noolaado nolosha midab-takoorka, wuxuuna aad u jeclaa inuu ka gudbo nacaybka is urursaday si loo helo wada noolaanshiye qaran. Waxa uu 27 sano halgan ugu jiray siday Koonfur Afrika uga bixi lahayd nidaamkii cunsuriga ahaa ee uu haystay Frederick William oo ahaa nin caddaan ah. Waxa uu ahaa halyeyga ay ku faanaan dadka madowga ah iyo caalamka oo dhan. Ka dhabeeyey inuu waddankiisa u saaro sinnaanta iyo cadaaladda. Waxa uu ahaa siyaasi Koonfur Afrika ka soo baxay iyo madaxweynihii ugu horreeyey oo madow ah. Waxa uu leeyahay maanta oraahyo caan ah intan aan lagu soo koobi karin. Muuqaalkeenna maanta waxa uu daarnaan doonaa taariikh nololeedka Nelson Mandela.
Audio Jungle.
Nelson Mandela waxa uu ku dhashay July 18-keedii 1918 magaalada Mvezo ee gobolka Transkei ee Koonfur Afrika. Aabihii wuxuu u bixiyey Rolihlahla, laakiin waxaa loogu yeeray magaca Nelson kadib markii macallimiintii caddaanka ahayd ay awoodi waayeen inay ku dhawaaqaan magaciisa. Nelson Mandela wuxuu ka dhashay qabiilka Tambuga oo ahayd qowmiyad ka mid ah qowmiyadaha Bantuga ee ku nool koonfur bari ee waddanka Koonfur Afrika. Tiradoodu waxay gaaraysaa 8 milyan oo qof, waxayna ka dhigan yihiin 19% dadweynaha Koonfur Afrika marka loo eego tirakoob la sameeyey 2011-kii. Aabihii wuxuu dhintay isagoo 9 jir ah, sidaasi darteed waxaa kafaalo qaaday noloshiisa taliyihii dadka Tambuga. Waxa uu ka mid ahaa carruur yaryar oo Afrikaan oo u suura gashay in ay galaan dugsiga hoose. Sidaa awgeed, waxa uu waxbarashadiisii ku dhammaystay halkaas. Waxa uu guulo la taaban karo iyo heer sare ka gaaray waxbarashadiisa, waxaanu ku biiray kuliyadda Fort Hare, laakiin waa laga eriyey isaga iyo saaxiibkiisa Oliver Tambo 1940-kii sababo la xiriira ka qayb qaadashadiisii mudaaharaadyada ardaydii ee looga soo horjeeday siyaasadda midab-takoorka ee sharciyadda. Nelson Mandela waxa uu haystay diinta Masiixiyadda, iyadoo agtiisa ay ku lahayd boos gaar ah. Nelson Mandela waxa uu bartay taariikhda, juqraafiga, weliba wuxuu saaid u daneynayay inuu barto taariikhda Afrika. Ma uusan ku mashquulin shaqooyinka maamulka, mana aysan heli karin dadka madowga ee diiday takoorka jinsiyadeed. Sidaa darteed, wuxuu furay xafiis sharciyeed 1952-dii isaga iyo saaxiibkiisii Oliver Tambo. Waxa uu bilaabay socdaalkiisii siyaasadda isaga oo 20 jir ah. Waxa uu ku biiray xisbiga African National Congress Party oo loo soo gaabiyay NSP 1942-dii, kaas oo ka soo horjeeday siyaasadda midab takoorka ah. Waxaana uu ka shaqeeyey inuu isu beddelo dhaqdhaqaaq dadweyne, isagoo soo jiitay kooxo kala duwan oo Afrikaan ah. Markii xisbigu bilaabay waxa loo yaqaano ololaha diidmada, Mandela waxa uu u guuray dalka gudihiisa isaga oo kicinaya iska caabinta sharciyadeedka midab takoorka. Waxa uu qorsheeyey in laamaha xisbiga loo beddelo unugyo iska caabin sir ah. Arrintan ayaa sababtay in dowladdu soo saarto Mandela muddo 6 bilood inuusan ka bixi karin Johannesburg. 1960-kii waxaa dhacay xasuuq loo bixiyey Sharpeville. Waxay sameeyeen xisbigii NSCP mudaharaad weyn, taasoo sababtay in booliisku ku furaan xabado, halkaasna ay ku dhintaan boqolaal qof. Waxaana la mamnuucay xisbiga wax allaale wixii uu waday, waxaana xabsiga loo taxaabay Nelson Mandela. Markii uu xirnaa hal sano ayaa la soo daayey. Waxa uu bilaabay iska caabin u shaqaysa hab qarsoon, wuxuuna u safray waddanka Aljeeriya si uu u diyaariyo koorsooyin tababar oo loogu talagalay xubno ka tirsan garabka militariga ee xisbiga. Markii uu soo laabtay Nelson, waxaa loo taxaabay xabsiga, isagoo lagu eedeeyey inuu si sharci darro ah dalka uga baxay. Nelson waxaa lasoo horjoojiyey maxkamadda, wuxuuna bilaabay inuu isdifaaco, wuxuuna yidhi: "Intii ay socotay dacwadda laygu soo oogay, waxa aan la soo galay kalfadhiga maxkamadda aniga oo xiran dharka qabiilka aan ka dhashay ee ka samaysan maqaarka shabeelka. Waxaana u soo xirtay labiskan inaan muujiyo anigoo Afrikaan ah in laygu hor xukumo maxkamad uu garsoore ka yahay nin caddaan ah. Waxaan garbahayga ku sidaa taariikhda dadkayga iyo dhaqankooda, waxaanan hubaa in muuqaalkayga labiska ahi uu noqon doono mid cabsi geliya suldada." Waxaa lagu xukumay 5 sano oo xadhig ah. Ka hor inta aanu dhammaysan waxaa lagu xukumay xabsi daa'in sannadu markay ahayd 1964-tii. Tani waxa ay bilow u ahayd safar halgan, go'aan qaadasho iyo dulqaad, kaasi oo socday in ka badan rubco qarni, taasoo sababtay inuu Mandela galay astaanta xorriyadda iyo halganka.
Go'aankiisii ma daciifin, inkasta oo ay cadaalad darro iyo mugdi ka jirto xabsiga, kamana tegin mana ka laaban wixii uu aaminsanaa. Waxa uu diiday dalabyo ooga yimid ilaalada xabsiga oo ahaa in la sii daayo si uu ugu laabto qabiilkiisa, iskana joojiyey muqaawamadan uu wado. Intii uu xabsiga ku jiray waxa uu noqday astaanta caalamiga ee halganka lagula jiro midabta koorka. Dowladda Koonfur Afrika waxa ay u hoggaansameen cadaadis gudaha iyo dibadda ah, taasoo keentay in la sii daayay sannadu markay ahayd 1990-kii. Waxa uuna xirnaa in ka badan 27 sano. Sii deyntiisii kadib waxa uu ku dhawaaqay inuu joojiyey halgankii hubaysnaa, waxaana uu hoggaamiyey wadaxaajood uu la yeeshay madaxweynihii caddaanka ahaa ee Koonfur Afrika ee la odhan jiray Frederick William si loo joojiyo takoorka isir nacaybka ku salaysan, isagoo doonayay inuu gaaro hamigiisa, kaasoo oo uu ku sheegay buuggiisa Socdaalka Dheer ee Xorriyadda: "Waxaan ka soo baxay xabsigii, hadafkaygu wuxuu ahaa inaan xoreeyo dulmiilaha iyo kan la dulmiyey labadaba." Koonfur Afrika waxa ay ka soo baxday nidaamkii midabta koorka, waxayna qaadatay dastuur cusub, kaasi oo loo dhan yahay, waxaana la doortay Mandela sannadu markay ahayd 1994-kii, isagoo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee madow ah ee maamula Koonfur Afrika sannadkii 1999-kii. Waxa uu go'aansaday inuu ka fadhiisto shaqada madaxtinimo, isagoo diiday inuu is-sharaxo mar labaad. Waxa uu ku mashquulay howlo samafal, iyada oo la sii marayo hay'addiisa samafalka ee Nelson Mandela Foundation, oo ah urur aan dowli ahayn oo laga aasaasay Koonfur Afrika 1999-kii si ay uga jawaabaan baahida degdega ee sii kordhaysa ee Nelson Mandela oo markaa ka fadhiistay madaxtinimada. Ururku wuxuu u horumaray si uu u hirgeliyo fikradihiisii iyo qiyamkiisii dhulka. Mu'asasadu waxay u heelan tahay sii wadidda himilada Mandela, waxayna adag tahay in lasoo koobo dhammaan yoolalkii ay lahayd iyo macnaha ay horumariso. Si kastaba ha ahaatee, waxaa si cad u qeexan in dhammaan xubnaha ay ka shaqeeyeen si ay u wanaajin lahaayeen xaaladaha nololeed ee dadka aadka u liita ee Koonfur Afrika iyo guud ahaan caalamka. Si gaar waxay diiradda u saartay dabargoynta saboolnimada, in la helo xorriyad iyo kor u kac bulsheed. Gaar ahaan ururku waxa uu waday laba ujeeddo oo waaweyn: la dagaalanka cudurka Aydiska iyo horumarinta waxbarashada dhulka miyiga. Nelson Mandela waxa uu helay abaalmarino badan oo caalami ah, billado iyo shahaado sharafyo, uu ugu horeeyo biladda nabadda ee Nobel Peace Prize oo uu helay sannadkii 1993-dii, isagoo la wadaagay madaxweynihii ugu dambeeyey ee nidaamka midabta koorka ee Koonfur Afrika, Frederick William. Nelson Mandela ayaa 5-tii Diseembar ee sannadkii 2003-dii ku geeriyooday dalka Koonfur Afrika kadib markii uu la daalaa-dhacayay xanuun la soo darsay dadkiisa, iyadoo ay sagootiyeen dadweyne aad u tiro badan oo ka tirsan madaxda caalamka, iyadoo dalal badanna ay ku dhawaaqeen inay u baroor diiqeen. Intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkeenna maanta. Waxaa inoo ballan ah muuqaal kale oo cusub.